Kala duwan hay'adaha ka socota qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, madaxda hay'adda Save the Children, agaasima waaxeedyada wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta iyo dhammaan martida madasha fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kulankan qiimaha badan ee layskaga wareysanayo barnaamijka lagu taakulanayo dadka nugul ee xaafadaha ka tirsan degmooyinka Hargeysa ee kala duwan. Waxaan ognahay qaranka Somaliland wuxuu leeyahay qorshayaal iyo hiigsiyaal buu leeyahay lagu taageerayo dadka nugul si ay uga baxaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha haysta oo ay u noqdaan bulsho isku filan oo ka soo baxda dhibaatooyinkaasi. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay sidii dadkaa loo taakuleyn lahaa. Dadkaasi ha ku sugnaadaan gobollada, ha ku sugnaadaan caasimadda, ha ku sugnaadaan xaafadaha kala duwan ee degmo kasta oo gobolka ku taalla. Taakuladaasi waa mid runtii lagu dhiirigelinayo sidii ay iyagu isu kaashan lahaayeen, sidii hay'adaha kala duwan ee waddanka jooga looga soo qaadi lahaa resources iyo waxyaaba lagu taakuleeyo. Waxay sidoo kale dowladdu mashquul ku tahay oo hadda ay ku mashquulsan tahay runtii sidii loo diyaarin lahaa siyaasadihii dadka lagu dhiirigelinayey. Waxay dowladdu waddanka keentay oo socda barnaamijyo fara badan oo runtii lagu taakulanayo dadkaasi oo kor loogu soo qaadayo dhaqaalahooga. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah, marka bulsha ay doonayso inay ka soo baxdo mashaakilaad iyo dhibaatooyin ay ku jiraan, waxaa la sameeyaa sidii dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa baa la sameeyaa. Habka dhaqaaluhu kor ugu kacayaana waa in shaqo abuur la sameeya si dadkaasi ay dhibaatooyinka uga soo baxaan. Shaqo abuurkaa la sameynaya waxay u baahan yihiin dadkii in la baro farsamooyin ay ku shaqo tagaan oo shaqo ku heli karaan, in la diyaariyo hay'ado iyo shirkado dalku leeyahay oo abuura runtii ganacsiyo fara badan oo shaqo abuurna keena. Waxay dowladdu mashquul ku tahay sidii loo sameyn lahaa siyaasadihii lagu hirgelinayay qorshayaashaas ayaa hadda socda oo lagu mashquulsan yahay. Waxaynu ognahay barnaamijyadan imika socda ee xaafadaha lagu taakulanaya ee dowladda iyo Save the Children ay wada wadaan, kuwo iyaguna lamida baa socda oo ay bulshooyinku ay isku yimaadeen, lacaga ku ururiyeen, isla markaana ay shaqo abuur iyo dakhli ay ku sameeyeen. Innagoo kaashanayna hay'adda GIZ ee dalka Jarmalka, waxaa dhowaan ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doontaa iskuulladii farsamada gacanta ee dadka lagu barayay farsamooyinka iyo skillska ee farsamada gacanta ay ku shaqo tegi lahaayeen. Waayo waxaynu hadda ognahay shaqo badan baa ka socota dalkeenna oo farsamada gacanta. Shaqooyinkaa cidda haysta waxay waddada ajaaniba weeye. Marka haddii la diyaariyo dadka nugul loo diyaariyo skills iyo farsamooyin ay ku shaqo tagaan, waxaa dhacaya dadkaasina meesha ayay ka baxayaan, shaqo abuur badana runtii wuu imanaya. Waxaa sidoo kale ay dowladdu mashquul ku tahay oo hadda ay wadaa hay'adaa jira dadka nugul taageera. Hay'adaha sidii loo kobcin lahaa, loo abuuri lahaa, loo tayeyn lahaa ayay runtii dowladdu ku mashquulsan tahay. Waad ogtihiinoo dowladdu waxay samaysay dhowaan hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo abaaraha ayay samaysay si dadka nugul loo gaari karo. Waxay dowladdu samaysay oo iyaduna jirtaa hay'addii hore loo odhan jiray NARAD, iminkaan la yidhahdo hay'adda barakacayaasha, si iyagana loo caawiyo dadka nugul ee barakacaya. Marka waxaa socda qorshayaal runtii lagu dib loogu habeynayo islamarkaana lagu dhisayo hay'adaha wax caawiya ama taageera dadka nugul ayaa iyaguna runtii socda. Waxaa sidoo kale socda sidii degmo kasta iyo goob kastoo dalku leeyahay, meel kastoo adeeg dowladeed ka maqan yahay, in adeegyada dowladda la gaadhsiiyo ayaa iyaguna socda. Waxay dhowaan wasaaradda qorsheyntu bilaabaysaa, haddii la yidhaahdo, inay qiimeyso degmo kasta oo ka tirsan dalka, goob kasta ma ku yaalaan waxyaabihii muhiimka u ahaa goobahaasi, iskuulladii ma leeyihiin, goobihii caafimaadka ma leeyihiin, saldhiggii bileyska ma leeyihiin, biyihii ma leeyihiin, si dabadeeto markaa maalgelin loo doono haddii la yidhaahdo. Marka howlahaas oo dhan oo dadka nugul lagu taageerayo ayaa ay dowladdu mashquul ku tahay, iyadoo hay'adaha kala duwan ee dowladda adeegsanaysa haddii la yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan waa mid runtii midho dhala oo wanaagsan oo aynu dhiiri gelinayno ugana mahadnaqayno runtii Hay-adda Save the Children iyo dowladda oo iska kaashanaya sidii dadkan nugul loo dhiirigelin lahaa, loo taakulin lahaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.